بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات. إن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan kusoo jiray, insha Allah, alxamdulilah, suurat Racd ayaan soo bilownay. Waa adigu xoogaa dhexdaan kusoo jiray. Marka waxa weeyaan suurad makiya maadaama ay tahay, waxaynu ka sheekaynaysa tawxiidka iyo risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo bacdiga iyo xisaabta iyo jazaha, abaalmarinta lees abaalmarinhayo qiyaamaha. Taas ayay inta badan ka sheekaysaa suuraddu hadday suuratu maki tahay. Waxa weeyaan waxaan ka soo sheekaynay nimankii masala gaalada ahaa oo la yaaban bacdiga, la yaaban oo le dib dambaa naloo soo celinhayaa. Waxaan idhi masalanba aayadda masalanba wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunaa turaaban ainaa lafii khalqin jadiid. Yani waxa weeyaan sagaal suuradood ayaa istifhaamtaasu ku soo aroortay. Ay leeyihiin markaan ciid noqonno oo aan burburro oo aan baaba'no, miyaa dibna loo soo celinhayaa oo aan misana nala soo abuurayaa, dibna loo abuuri? Marka taas ayaa ka yaabla Qur'aanku ay diidaan, rasuulka ay diidaan, wax walba ay beeniyaan. Awooddii Ilaahay meel uga dhaceen oo Ilaahay adduunka sameeyey oo sidaa u sameeyey oo masalaba isagoo aan wax uga horreeyey iyo wax ka horreeyaysan jirin sidaa u bilaabay oo sidaa u sameeyey ayay waxay leeyihiin misena sooma celin karo. Marka waxa weeye wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduh wa huwa ahwanu calayhi. Yacni in masalanba bilowgii hore masalanba Ilaahay baa bilaabay, Ilaahay baana soo celin. Bilowga soo celinta ayaana waxay ka sahlan tahay bilowgii hore. Maxaa yeelay aqalkan haddii uu dhisnaa oo uu dumo, madfac iyo wax inta ku dhacaan uu burburo, yacni waxa weeyaan soo dhisidda dib dambe loo dhiso way ka sahlan tahay bilowgii horoo la dhisay iyo masalan injineer iyo wixii intii oo dhan looma baahna. Marka waxa weeyaan Ilaahay awooddiisii ayaa masalaba qudradiisii ayay meel uga dhacayaan iyo kamaalkiisii. Marka taas ayaa wax walbaba ka yaab badan. Sidaas ayaan soo maray ayaga oo masalaba qiyaamihii degdegsanaya oo le masalaba waxaa la sheegayo iyo cadaabka aad sheegayso haddaba noo soo hormari, hadda waa inaan helno qaybtayada. Cajil lanaa qidanaa yowma qabla yowma alxisaab, inta aan xisaabta la sheegayaba la gaarin hadda hanaloo keeno oo cadaabka hanaloo soo dedejiyo. Cadaabkii bay degdegsanayaan qabla alxasana, intay Ilaahay khayr weydiisan lahaayeen, caafimaad weydiisan lahaayeen, barwaaqo iyo awlaad weydiisan lahaayeen, ayay leeyihiin musiibada iyo daacuunka iyo balaayadu waa inay maantaba nagu soo degdegaan. Haddii waxa aad sheegaysaa ay run yihiin, waa in maantaba naloo keeno.
Marka waxa weeyaan masalanba waxay yidhaahdeen aayad waa in naloo soo dejiyo, aayad aan helno oo masalanba waa inaan qur-aankaan naga daa, masalanba annagu qur-aankan akhriskiisa iyo ma garanayne, waa in naloo keeno aayad sidii masalanba hashii Nebi Saalix oo kale, buurta inta ka soo baxda caana laga liso, biyaha cabayso, buurta aayaddaasoo kale noo keen, ama waxaad noo keentaa gacantii Nebi Muuse oo markii jeebka la gelinaya noqonaysa dayax oo kale, markii laga soo bixiyo misena la geliyana noqonaysa sideedii ku noqonaysa, ama ushii Nebi Muuse oo markii dhulka la dhigana halab soconhaya noqonaysa, ma soconaya oo weyn noqonaysa, markii lasoo qaadana ul noqonaysa. Waxyaalahaasaan u baahana, sidaasay yidhaahdeen asxaabtii. Waxaa la yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay dhib kuma ahane, waa sidaa loo yeelo hadday diinta soo gelayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi masalanba ayaga ka hor ayaa dad hore la ciqaabay, mana aysan rumayn dadkii aayadaha loo soo dejiyey, aayadihii ma aysan rumaynin. Adigu dadka un mundir keliyaa tahay, udig ba, inamaa anta mundir, yani udig baa lay dadka, wax keli u sheeg, qur-aanka u sheeg, qofkii ku raacdana faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, qofkii doonaa ha rumeeyo, qofkii doonaa ha ka gaaloobo, laakiin adigu waxaa tahay baa layidhi iblaaq, wacalayka tabliiq, waxa un dushaada inaad dadka diinta gaarsiisid ood qur-aanka ku dul akrisid, intaas ayaa dushaada ah. Taas ayaan soo maray. Waxaan soo maray aayaad fara badan oo Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa i tusinaya ayaan soo maray, oo masalanba awoodda Ilaahay leeyahay aad iyo aad noo tusinaya. Marka waxaan halkaan ka gelaynaa: huwa aladii yuriikum albarqa khawfan wa damacan wayunshi'u asaxaaba hiqaal wayusabixu racdu bixamdihi. Waxaan meeshaan ka gelaynaa masalanba Ilaahay marka uu masalanba na tusinayo hillaac baa la arkayaa. Hilaacaasu markii uu soo masalanba roob ayaa daruur baa xaggaa istifi, marka hilaac baa ka baxaya. Hilaacaas baqatin baa ku jira, oo baqatinkaas waa maxay? In jac iyo masalanba iyo biriq iyo danab ay wadato oo ay dadka layso oo guryaha burburiso waa laga baqayaa, oo masalanba dhibaatadaa waa laga baqayaa, xoolaha layso waa laga baqayaa, electric iyo balaayo magaranaysa saa isu dhifanaysa oo wax baabi'inaysa ayay wadataa, taa waa laga baqayaa markii hilaaca la arko. Waxaa kale oo damac baa jiro, waxaa la rajaynayaa in roob inta do-o oo barwaaqa dhacdo, xooluhu noolaadaan, dadku noolaado, cid waliba ma garanaysa ay dheragto, taasna waa la rajaynayaa. Marka khoofan wa damacan labadiiba isku jira, cabsi laga cabsanayo bariq iyo hanqar iyo jac laga baqayo, iyo rajo la rajaynayo in cirku inta roob fiicani ka yimaado, roobkaa xooluhu daaqaan oo masalaba dadkuna ay ku cayilaan oo ku noolaadaan. Labadaasuba meesha ayay ku jiraan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: huwa macbuudka xaqaahi, alladii macbuud weeyaan, yuriikum idin tusiya, albarqa hilaaca idin tusiya. Hilaaca waxa weeyaan roobku. Marka waxa weeyaan waxaa jira hilaac baa jira, racad baa jira, waxaa jira saaciqaa jirta. Waxaasoo dhan waxaa lagu magacaabayaa hilaac. Waa waxa walac yidhaahda oo ishu ma garanaysaa markii walac markay yidhaahdaan indhaha markii aad leedahay, waxaad leedahay masalan iftiin baa noqday hadday gudcur tahay, marka markiiba waa baaba'aya. Hilaacu sidaa weeyaan. Hanqarkuna waxa weeyaan waa waxa dirrigtaa oo magaranaysaa qabqableeya oo dhawaaqa oo qayliya, taas weeyaan. Masalanba saaciqaduna waa wax wax burburiya oo laaya oo masalanba electriga iyo danabka wata, taas ayaa la yidhaahdaa. Marka labadiiba saddexdaba qur-aanka ayaa lagu sheegay. Huwa Ilaaha macbuudka, alladii macbuud weeyaan, yuriikum idin tusinaya, albarqa hilaaca idin tusinaya, oo hilaacii baa la arkayaa. Marka waa la fara masalanba waa la biqi, oo waxaa laga baqayaa hilaacan iyo daruurtan iyo roobka inay wadato, ay biriq iyo masalanba ay wadato danab iyo jac ay wadato iyo masala saaciqo inay wadato. Saaciqadu waa wax masalanba inta qac yidhaahda wixii masalanba dadku baktiyaan iyo xooluhuba ay baktiyaan, saaciqo ay wadato, taas ayaa laga baqayaa. Wadamcan iyo rajo la rajaynayo in roob fiican iyo madar intuu soo do-o xoolaha iyo dadkuba ay ku noolaadaan. Wayunshi'u Ilaah wuxuu bilaabaa asaxaaba, daruurta ayaa Ilaahay bilaabay, ay khalaqa asaxaab, daruurta Ilaahay baa abuuray. Ilaahay baa daruurta Ilaahay baa abuuray, musakharaatin tasriif riyaaxi bayna asamaa waalardi, yani halkaasay maraysaa, roob bay mar noqon, mar way iska socon. Waxa weeyaan Ilaahay baa sidaa u hayay oo sidaa u sameeyey. Marka Ilaahaas ayaa xaqa, Ilaahaas ayaa cibaado mutaystay, cid kale oo cibaado mutaysata ma jirto. Ilaaha masalan tusinhaya hilaacaas oo roobka keenaya oo daruurta abuuraya oo daruurta sameeyey, Ilaahaas ayaa xaqa. Yunshi'u Ilaah wuxuu bilaabay, wuxuu abuuray masalan asaxaaba, Daruur ayuu Ilaahay sameeyey athiqaala oo culus, oo daruurta hadday mid roob wadata tahay waa mid culus oo aad iyo aad madaxyo ayaa la yidhaahdaa. Waa xagg iyo xagga maganaysa dhinac walbaba ka timaada oo aan si wanaagsan aan ordaynin oo taagan, midaas ayaa masala mathiqaala oo culus. Laakiin haddii ay tahay daruur iska soconaysa oo dabayshu wado, waxa weeyaan taasi roob iyo biyo midna ma keento, waa wax gudbaya weeyaan, xuluf iyo waxaas mooyaane ma lahan, roob ma lahan. Marka midda culus oo aan dhaqaaqayn oo meesha ku negi, middaas ayaa roobka keenta. Wayunshiu Ilaah wuxuu abuuray asaxaaba, daruurta ayuu bilaabay, athiqaala oo culus. Wayusabbixu waxaa tasbiixsada alracdu, hanqarka ayaa tasbiixsada. Siduu u tasbiixsanayo Ilaahay baa garanhaya, laakiin sawdka ayaan maqlaynaa, qararacda iyo jugjugta iyo bacbacda ayaan maqlaynaa iyo bururugtaan maqlaynaa, laakiin siduu u tasbiixsanayo iyo tasbiixdiisa Ilaahay baa yaqaana. Maxaa yeelay wax walba oo Ilaahay jiraba waxa weeyaan Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, wax walbaba Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Hadduu geed yahay, hadduu xayawaan yahay, hadduu dad yahay, wax walba Ilaahay, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum buu Ilaahay leeyahay. Wax walba oo jiro adduunka jira Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, tasbiixdooda adinku ma fahmaysaan oo ma aad garanaysaan siday u tasbiixsanayaan. Marka Ilaah wuxuu noo sheegayaa oo xaqa in hanqa masalanba jugjugtaan iyo hanqarkaani ay tahay tasbiix ay u tasbiixsanayo, onkodkii iyo hanqarku uu tasbiixsanayo inay tahay ayaa Ilaah noo sheegaya. Wayusabixu waxaa tasbiixsada, subxaana Allah, Ilaahay waxaa nasaha oo ceeb oo dhan ka fogeeya oo ceebla masalanba kamaalkiisa sheega, alracdu hanqarka iyo oo masalanba iyo jugjugta dhawaaqa baxaya ayaa Ilaah u tasbiixsada, bixamdihi isagoo ku daraya xamdiga Ilaahayna ku daraya, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, sidaas ayuu odhanayaa. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kelimataan khafiifataani cala lisaan, xabiibataani ila araxmaan, masalan haqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Yacni waxa weeyaan laba kelimo oo carabka u fudud oo miisaanka qiyaamaha markii la saaro culus oo aad iyo aad u culus, Ilaahayna uu jecel yahay, waa subxaana Allahi wa bixamdihi. Labadaa kelimo ayuu ku tasbiixsanaya, hanqarkiibaa tasbiixsanaya, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way tasbiixsanaysaa, min khiifatihi cabsi ay Ilaahay ka cabsanayso iyo baqatin ay baqayso ayaa malaa'igtuna la tasbiixsan, oo iyaguna sidaas ayay u tasbiixsanayaan subxaana Allahi wa bixamdihi. Ayaga hawshoodu wax kaleba ma ahan, waa tasbiix iyo tahliil iyo taxmiid, hawl kaleba male, cunto ma cunaan, ma isdhalaan. Waxa weeyaan hawsha loo dirayba waxa weeyaan waa tasbiixda iyo tahliisha. Marka hanqarkiina inuu tasbiixsanayo iyo onkodkii, onkodtaa tiraahdo iyo hanqartaa tiraahdaba, waxa weeyaan way tasbiixsanayaan intaasoo dhami, malaa'igtiina way tasbiixsanaysaa. Wayursilu Ilaah wuu diraa asawaaciqa, biriqda masalanba ama danabka ayuu diraa, fa yusiibu wuxuu ku asiibaa bihaa danabkaa amase biriqdaa amase saaciqa midaa tiraahdidba, man yashaau ruuxuu doono, wahum yujaadiluun, ayaga oo doodaya. Waxa weeyaan waxaa la masalaba sabab nusuulku waxay ahayd fillaahi, Ilaahay iyagoo ku doodaya, fii daati illaah, Ilaahay jiritaankiisa iyagoo ku doodaya. Kufaartii ayaa masalanba ninbaa nin nebiga u diro, yidhi nin xumaa oo aad u dhib badnaa ayaa mid saxaabiya loo diray oo yidhi rasuulkii Ilaah masalanba u tago, waxaad yeeshaa diinta ugu yeer oo Qur-aanka u sheeg oo dacwada ugu yeer. Maxaa yeelay waxa weeye asxaabtu mar alle markii Qur-aanku soo dego waa la diri jiray, ayaga ayaa dadka diinta ugu yeeri jiray, dad sababtooda dadku diinta kusoo geli jiray. Abubakar baa masaabiqiina alawaliin oo dhan Abubakar baa diinta ugu yeeray radia Allahu tacaala canhu. Ayaga isagaa ugu yeeray, hadduu yahay Cusmaan ibnu Cafaan, hadduu yahay Zubayr ibnu Cawaam, hadduu yahay Sacd ibnu Abi Waqaas, hadduu yahay in saxaabta inta hore oo dhan saabiquuna alawaliin la yidhaahdo oo diinta ugu soo horgashay, Abubakar baa ugu yeero sabab u ahaa. Maxaa yeele saaxiibna wuu la ahaa, nin dadku jecel yahana wuu ahaa, nin masalaba beec mushtara oo xoola haystana wuu ahaa. Sidaa darteed ayuu dadkii oo dhan soo jiitay, intii madaxda ahayd, intii tujaaranta ahayd, intii wanaagsanayd oo dhan ayuu diinta soo geliyey. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin buu u diray, nin saxaabiya oo masalanba yidhi ugu yeer buu yidhi diinta, orodoo u tago diinta ugu yeer. Markaasuu wuxuu Tegey markaasuu yidhi, Maxamed ha noo dambeeyo iyo waxaad sheegaysa, diintaad sheegayse, bal Ilaaha aad sheegayso Maxamed uu sheegayo see buu u yaallaa? Ma dahab buu ka samaysan yahay? Ilaa wax la sameeyo la qoro iyo dhagax iyo balaayo ay caabudaan bay arki jireen. Ma dahab buu ka samaysan yahay? Ma lacag buu ka samaysan yahay? Ma naxaas buu ka samaysan yahay? Ilaah aad sheegaysaa see buu u yaallaa, see buuse yahay? Sidaas ayuu ku yidhi. Wahum yujaadiluun, ayagoo murmaya oo ninkii iyo asagii murmaya yaa masalanba Ilaahay danabkaa ku soo daayey. Madaxa iyo intii indhaha intii ka korraysay ayaa danabkii masalanba biriqdii iyo saaciqadii ay ka fuqsatay, meeshii uu ku geeriyoodo ku baaba'ay oo Ilaahay ku baabi'iyey. Maxaa yeelay Ilaahay buu masalanba la mujaadalo la samaynayaa oo leeyahay Ilaah seebuu u yaallaa. Marka sababu nusuulku taas weeye ayaa la leeyahay. Wayusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi wayursilu Ilaah wuu diraa asawaaciqa duufa masalanba saaciqada. Saaciqadu waxa weeyaan waa jacda amase masalanba biriqda weeyaan ama danabka taata tidhaahdidba, taas ayuu Ilaahay diraa. Fa yusiibu wuu ka asiibaa bihaa danabka amase saaciqada man yashaau ruuxuu doono oo kuwii doodaya walxaal hum ayagu yujaadiluuna fi llaahi fii daati Ilaahay jiritaankiisa iyo Ilaahay siduu u yaallo ayagoo ku doodaya ayaa Ilaahay kuwa u soo diraa. Kuwaas ayaana lagu baaba'shaa oo lagu burburiyaa oo lagu laayaa. Sidaas ayuu leeyay. Wahuwa Ilaah shadiidu lmixaal, Ilaaha masalanba intiqaamka iyo aargudashada u saaxiibkaa weeyaan. Wuxuu daran yahay, aargudashadiisu ay daran tahay oo wax alla wixii cusaada oo caasiya Ilaaha ka aarguta weeyaan. Mixaal markii la yidhaahdo waxa weeyaan waa aargudasho, intiqaam weeyaan, ka aarguta wax alla wixii caasiya ka aarguta. Maxaal markii la yidhaahdana waxa weeyaan waa shaki weeyaan. Haddii la yidhahdo muxaal la yidhaahdana waxa weeyaan waa mustaxiil, waxaas ma jiraan. Marka markaad miim ka godid macno gooniyo yeelan, markaad kor dhigtid macno yeelan, markaad hoos dhigtid macno ayay yeelan. Marka saddexda macnaba masalaba way soo aroor, saddexda macnaba way jiraan, laakiin mixaal waxa weeyaan Allaha muntaqimkaa oo ka aarsada oo ka aarguta oo ciqaabo cadaaba dadka masalanba ka masalanba cusaada iyo kufaarta iyo wax alla wixii ka hor yimaada amarkiisa Ilaaha ciqaabo weeyaan. Sidaas ayuu danab iyo masalanba jac iyo duufaan iyo dabayl ayuu ugu soo dirayaa waxaa caasiya. Sidaas ayuuna Ilaahay uga aargudanhayaa. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum faaqraqnaahum ajmaciin buu Ilaahay leeyahay. Masalanba Fircoon iyo qoladiisii Ilaah wuxuu leeyahay markay naga caraysiiyeen oo ay amarkii diideen oo ay Ilaahay ku caasiyeen oo rasuulka ku caasiyeen, intaqamnaa minhum, waan ka aargudan buu Ilaahay leeyahay. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum faaqraqnaahum ajmaciin, dhammaantood baa badda lagu sayriyey oo baddu liqday oo ay baabi'isay. Marka Ilaahay waa mid ah masalanba aargudasho, wax alla wixii caasiya oo xumaa masalanba Ilaahay ka hor yimaada Ilaaha ka aarguta weeyaan. Aargudashadiisuna ay aad iyo aad u daran tahay oo aan laga masalanba cid iska celin karta iyo cid kaa hor joogsan karta aysan jirin. Lahu Ilaah wuxuu leeyahay dacwatu lxaqi, dacwada xaqa Ilaahay baa iskale. Yani wax la caabudo ama dad loogu yeero ama diinta loogu masalanba loogu dacwo loogu yeero, waxa weeye Ilaahay baa u xaq leh, asaga ayaa xaq u leh in loogu yeero dadka, loogu diinta loogu yeero dadka, asaga ayaa u xaq leh in la caabudo, asaga ayaa u xaq leh in loo yeero, asagaa u xaq leh. Dacwadu waxa weeye saddex macnay keenaysaa: cibaaday keeni, yeeritaan bay keeni, waxay keenaysaa masalanba in loo yeero, in la caabudo, in la baryo. Saddexdaa macnay keenaysaa. Waa baryihii oo la baryo, la tuugo, waxa weeyaan waa cibaadadii oo la caabudo, ama ha loo sujuudo ama ha loo tasbiixsado ama ha loo tahliishado, la caabudo ama yeeritaan loo yeero. Saddexdaaba masalanba Ilaahay baa xaq u leh in la caabudo, Ilaahay baa xaq u leh in loo yeero, Ilaahay baa xaq u leh in masalanba loo masalan laga boqo, Ilaahay baa si walbaba Ilaahay baa xaq u leh in la baryana, Ilaahay baa xaq u leh. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, Ilaah baa ajiiba wixii barya. Marka intaasoo dhan Ilaah baa xaq u leh. Waladiina wixii yadcuun, waladiina waxa yadcuuna ay caabudayaan oo min duunihi Ilaahay ka sokeeya oo asnaamta ah, oo jinni ha ahaado ama insi ha ahaado ama malaa'ig ha ahaado, wax alla waxay caabudayaan oo gaaladu ay caabudayaan, wax alla wixii Ilaahay ka soo hara oo la caabudo, cid kastaba ha ahaade, hadduu doono rasuul ha ahaado, hadduu doono malaa'ig ha ahaado, hadduu doono masalan xayawaan ha ahaado, qorax ha ahaado, wax alla wixii Ilaah ka soo hara, laa yastajiibuuna, ma ajiibaan, Lahum ayaga masalanba kuwa mushrikiinta ah ma ajiibaan, marna uma yeeraan, how ma yidhaahdaan. Yani waxaad si kasta ugu yeer, si kasta u qayli, si kasta masalanba u qayli, waxa weeyaan kuma ajiibayaan weeyaan. Marba haddii uusan Ilaahay ahayn, Ilaahay baa wax ajiiba. Yujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waxa weeye Ilaahay baa qofkii u yeerta isagaa markiiba ajiiba. Laa yastajiibuuna, ma ajiibaan, lahum kuwa gaalada u yeeraya oo caabudaya marna ma ajiibayaan, bishayin shayna kuma ajiibayaan. Waxa weeye nakiro weeyaan, waa tacumu kulla shay, wax walba ayay camintay. Wax ay ka ajiibayaan ma jirto, ha yaraato ha weynaato, nafcina uma keeni karaan, dhibna kama daafici karaan weeyaan. Ilaa kabaasidi kafayhi, ay mila baasidi yadayhi, waxay la mid yihiin masalaba qof gacmaha fidiyey oo kale ayay la mid yihiin, gacnaha sidaa u fidiyey, ilalmaa'i biyo u fidiyey, liyabluga faahu, si afkiisa u soo gaaro biyihii ay biyo afkiisa u soo gaaraan. Ilaahay miithaal buu keenay. Mithaalku waa maxay? Qof baa masalanba ceel isdul taagay. Ceelkii markuu isdul taagu gacmaha u taagtay, masalanba biyihii oo ceelka hoostiisa ku jira ayuu gacmaha u taagay. Marka biyahaas bay inta soo dhaqaaqayaan, soo dhaqaaqaan, afkiisa soo gaarayaan? Maya. Waxa weeyaan masalanba qofkaan u yeeraya waxaan weligood ajiibaynin wuxuu la mid yahay qof gacnaha inta saa u taagtay ceel biyo ku jira gacnaha u taaganhayoo leh oo ooman oo le biyahaas hay soo gaareen. Marka biyihii ma soo gaarayaan. Waxay u baahan yihiin wadaan bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin xarig bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wax lagula soo baxo. Ee gacmaha haddaad biyihii u taagato marna afkaaga soo gaari mayaan. Marka waxa weeyaan wuxuu la mid yahay qof sidaa sameeyey ayuu la mid yahay qof Ilaahay waxaan ahayn wax ka doonay oo baryey ama u yeertay. Wuxuu la mid yahay qof biyo ceel inta isdul taagay biyihii yidhi, ma garanaysa, hay soo gaareen oo meeshaa ka dhawaaqayuu la mid yahay. Lahum bishayin ilaa kabaasidi kafayhi, mid gacmihiisa fidinhaya mooyaane wax kale ma ahan, ila almaa'i, biyaha xaggoodii u fidinhaya oo gacnaha biyaha u taagaya, liyabluga, si ay biyuhu u soo gaaraan, faahu, afkiisa siday u soo gaaraan. Marka biyo aadan masalanba ceel aadan gelin oo aadan wadaan u dirsan oo aadan xarig u dirsan, marka biyahaas afkaaga inay soo gaaraan lagama yaabo. Wamaa hum, biyihiina ma ahaanin, bibaaliqiihi, kuwa soo gaaraya ma ahan oo biyuhu marna soo gaari mayaan. Sidaas darteed waxaa masalanba Ilaahay dartii mar haddaad u yeerayso, waxaasu marna ku ajiibi mayaan, how ku odhan mayaan. Maxaa yeele biyuhu waxa weeyaan waa wax jaamida oo waxaan soo dhaqaaqaynin, wax kuu imanaya ma ahan, sida waxaanuba ay jaamid u yihiin oo aysan kuu soo dhaqaaqaynin. Bibaaliqiihi, wax soo gaarayo afkiisa u imanayo soo gaaraya ma ahan. Wamaa ducaau lkaafiriin, gaalada dacwadooda iyo cibaadadooda iyo yeerintoodu ma ahaanin ilaa fii dalaal, baadi mooye wax kale ma ahan. Waa un baadi, waa dad baadiyoobay oo Ilaahay xaqiisii ka leexday oo waddadii Ilaahay ka leexday oo lumay weeyaan. Marka dacwadooda iyo diintooda iyo cibaadadooda oo dhan kiniisada weligoodba ha ku jiraan, ha ka qaylqayliyeen, muusigooda ha iska tunteen, laakiin waxaa waxba laga soo qaadi mayo. Waxa weeyaan waa masalan hal bacad lagu lisa wixii la ohan jiray. Wamaa ducaau lkaafiriin, gaalada dacwadooda iyo u yeeridooda iyo cibaadadoodu ma ahan ilaa fii dalaal, baadi mooye wax kale ma ahan. Waa wax lumay oo la waayey oo kale ayay la mid yihiin, oo jeebka shilin ka dhacay oo la waayo oo kale weeyaan. Wax alla waxay cibaadaysanayaan waxba laga soo qaadi mayo. Ilah wuxuu leey: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Wax alla waxay samayn jireen adduunkaa loo hormariyey, waa la siiyey, waa loo hormariyey. Marka masalanba qiyaamaha wax ay ka helayaan ma jirto oo wax uga horeeyaa ma jiraan. Hadduu wax sadaqaystay, haddii uu wax dhisay, haddii uu wax wanaagsan sameeyey, adduunkaa uun lagu nafaqaynayaa, lagu siinhayaa, laakiin aakhira waxba uma jiraan. Fajacalnaahu habaa'an manhuuran, wax aan jirin oo baaba ayaa laga dhigayaa waxoodii, aakhira wuxuu ka helayaa ma jirto. Marka waxa weeyaan camalkoodii sidaas ayuu u lumay, dacwadoodii sidaasay u luntay, diintoodiina sidaas ayay u luntay. Walilaahi, Ilaahay, yasjudu, waxaa u sujuuda, man fi samaawaat. Yacni ayagu hadday gaaloobeen ma Ilaahay baa u baahan? Maya, Ilaahay uma baahana. Hadday iyagu gaaloobeen oo ay cibaadadii diideen oo sujuuddii diideen oo rukuucdii diideen, ma Ilaahay baa u baahan? Walilaahi, Ilaahay, yasjudu, waxaa u sujuuda, man fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan baa u sujuuda, oo malaa'ig leh, wax alla wixii jira oo dhan oo kor naga jira ayaa u sujuuda Ilaahay. Waalardi, dhulka waxa dhulalka oo dhan waxay ku sugan Toddoba dhul iyo toddobada cir, wa min alardi milahunna, toddoba samo ayaa Qur-aanku sheegay. Ilah wuxuu leeyay: wa min alardi milahunna, dhulkuna waa toddobadoo kale. Marka sidaasoo kale ayay toddoba dhul u jirtaa. Toddobadaa dhul waxa ku nool iyo waxa ku nool toddobada cir intuba Ilaahay bay u sujuudaan. Maxay ugu sujuudaan? Dawcan, rabitaan ay rabaan oo ay raalli ka yihiin, oo qofka muuminkaa ama jin ha ahaado ama muslim ama ha ahaado, insi ha ahaado ama malaa'ig ha ahaado, wax alla wixii masalan waxay u sujuudaan dawcan, rabitaan iyo jacayl ay jecel yihiin Ilaah ayay ugu sujuudaan. Wa karhan, karhi bay u sujuudaan, oo waxa weeyaan hadda gaalku karhi buu u sujuudayaa. Maxaa yeele gaalka ugu gaalsan maanta haddii loo yeero ma diidi karo. Waxa weeyaan soo bax baa la leeyahay, xaggaa laguu wadaa, ma diidi karo, waa karhan weeyaan. Ilaahay baa masalanba ka adag, Ilaahay baa masalanba naftaa laga qaadi, naar aakhiraa la geyn, naar baa la geyn. Waxa weeyaan karhan buu masalanba u sujuudaya, asaguna u sujuudsan yahay oo waa la qasbayaa, qasab buu ku sujuudayaa. Ama waaba munaafiqiinta ayagoo dadka ka baqaya istustusaya oo masalanba yusalluun masalanba waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allah ilaa qaliila. Markay tukanayaan dadka un leestusayaa iyagoo tabcaana oo cagaha jiidaya ayaa la tukanayaa. Marka salaadna ma aha marka, laakiin waxay isleeyihiin muslimiintu yay idin arkin inaad gaala tihiin, idin arkin, sidaas ayay u sujuudayaan. Marka waxa weeyaan dawcan, yacni rabitaan ay rabaan, wa karhan iyo masalanba iyagoo aan jeclayn oo lagu qasbay, intaba ha u sujuudeene. Ilaahay waxa dhul jooga iyo waxa cir jooga intuba Ilaahay bay u sujuudaan. Oo haddii masalanba hadduu dhir yahay, wadilaaluhum, harkooduna yasjudu lilaahi, Ilaahay buu u sujuudaa, bilqaduwi, subaxdii, iyo wal aasaali, galabtii. Yacni jin iyo insi iyo geed iyo wax walbaba harkooduna Ilaah buu u sujuudaya subax iyo galab. Yani waxa weeyaan harkaan annaga naga baxayoon leenahay xagga qoraxdii baa masalanba xagga ka soo baxday, xagga harkii u baxay, Ilaahay buu u sujuudaya. Hadduu dhinaca kale aado, dhinaca Ilaahay buu u sujuudayaa. Geedaha harkooda la harsanayo Ilaahay bay u sujuudayaan oo masalanba sujuud Ilaahay ma, laakiin masalanba waxa weeyaan wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ma aad fahmaysaan, laakiin wax walba Ilaahay bay u sujuudayaan, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, Ilaahay bay caabudayaan. Marka annagu laakiin annaga ayaa isgaranayna, is arkayna, laakiin waxaanan arkayn oo aanan cibaadadooda garanayn ayaa naga badan. Maxaa yeelay Nebi Sulaymaan baad garanaysaa, waxa weeyaan buuraha ayaa la digrin jiray buuraha. Markaasuu codka wanaagsan zabuur markuu aqrinayo, wax alla waxa shimbiroo dhan baa soo iman jiray. Nebi Daauud iyo Nebi Daauud shimbirahoo dhan baa iman jira. Wadayra maxshuuratan, wadayra maxshuura, masala shimbiraha oo dhan ayaa imanaya, masaskaa iman, buurihiibaa masalanba la rukuucaya oo la sujuudaya oo la shaqaynaya, sujuuddiisii la sujuudaya oo la masalanba la rukuucaya. Marka waxa weeyaan annagu ma garanayno, laakiin waxa weeyaan wixii Ilaah tuso ayaa masalanba arkaya. Waxa weeyaan Nebi Sulaymaan ayaa waxaa la yidhi inta roob la waayey ayuu baxay, dadkii iyo jinkii iyo wax alla wixii xayawaan iyo waxaasoo dhan buu kaxayn jiray, wixii oo dhan buu kaxaystay. Markaasuu yidhi maanta waan soo tukanaynaa, roobdoon ayaan soo tukanaynaa. Waddada markii lasii socdo ayuu wuxuu arkay quraanyo afarta lugood cirka u taagaysa oo maganaysaa Ilaahay baryaysa. Markaasuu yidhi necesha buu yidhi, waana laka kaafiyey. Quraanyadaasaa roobdoontii iyo waxaan aqrin lahayn oo dhan akhristay. Quraanyadaas ayaa akhrisa. Maxaa yeele quraanyada soo ma aanan soo marin suuratu Naml, soo uguma tegayno, ma garanaysaa quraanyadii inuu codkeediina maqlay oo markaa quraanyadii ay tiri masalanba laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuda wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qawliha qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika saalixiin. Watafaqada dayra faqaala ma li laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Yani quraanyadii codkeedii buu maqlay, markaasuu qoslay, markaasuu marka dhoola caddeeyey oo qoslay. Marka waxa weeyaan quraanyada ayuu codkeeda yiqiin, shimbirahoo dhan buu yiqiin. Waa kan hudhudka dirsanaya oo masalanba usoo jaasuusayo oo ummad dhan buu sabab, hudhud baa wuxuu sabab u noqday ummad dhan oo Yeman deganeed inay soo muslinto. Ya inay soo muslinto ayaa shimbirkaa hudhudii sabab u noqday oo risaaladii gaarsiiyey oo warqad gaarsiiyey. Inii wajadtu masalanba waxa warqad baan hela waa tii lahayd. Marka masalanba Sulaymaan ka timid oo warqadii buu u geeyey. Markii warqadiina way akrisay.
Marka waxaad arkaysaa in magaranaysaa shimbiraha iyo intaasoo dhan Ilaahay ay u sujuudaan, iyo quraanyada iyo wax waliba Ilaahay inay u sujuudaan, Ilaahay inay caabudaan. Marka waxaa lagu leeyahay harkaan wadilaaluhum, harkooda, ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado ama geed ha ahaado ama wax kastaba ha ahaadee, wadilaaluhum harkooduna yasjudu lilaahi, Ilaahay buu u sujuudaa, bilquduwi, subaxdii iyo wal aasaali, galabtii, intaba Ilaahay bay u sujuudaan. Qul waxaad tidhaahdaa suubana calayhi salaatu wasalaam, man keebaa rabu samaawaat, samaawaadka yaa rabbi u ah? Rabbi markii la yidhaahdo waxa weeyaan saddex macno ayaa soo gelaysa. Rabbi waxa weeyaan waa khaaliq, asagaa abuuray oo samaawaadka abuuray. Waa maalik, asaga ayaa iskalo, cid lalihi ma jirto. Waxa weeyaan waa mutasarif, asaga ayaa maamula oo ku tasarufay, cid kaloo la maamushaa ma jirto. Waxa weeyaan saddexdaa macno ayaa rabbi soo gelaysa, saddex macno oo waaweyn. Waxa weeyaan waa khaaliq, man khalaqa samaawaat, samaawaadka yaa abuuray, yaa iskale, yaa maamula, oo masalanba siday u socoto iyo arrimahan yaa maamulo tawaliya. Sintaasoo dhan baa rabbi soo gelaysa. Qul waxaad tidhaahdaa mushrikiinta Ilaah diidan, man rabu samaawaat, samaawaadka yaa iskale oo abuuray oo masalanba ku tasarufa oo maamula, yaa maamulo iskale? Waalardi, dhulka yaa maamula, dhulka yaa iskale? Walard, dhulkana yaa iskale, yaa maamula, yaa abuuray? Qul waxaad tidhaahdaa markay aamusaan, ilaa ma helayaan jawaab ma helayaani, qul waxaad tidhaahdaa Allah, Ilaahay baa samada abuuray, Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa maamulay, sidaa dheh baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi musalama, qul waxaad tidhaahdaa afattakhadtum, warma waxaad yeelateen, min duunihi, Ilaahay ka sokay, awliyaa, kuwa idin maamula oo arrimihiinna tawaliya oo idin difaaco, sharta idinka difaaca, khayrna idiin keena. Ilaa weligu waxa weeyaan waa qofkii ku jecel oo walaalkaa ah oo ku nafta masalanba dhibaatada kaa difaaca, khayrkana kuu horseeda, kaas ayaa weli kuu ah. Ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay waa masalanba kuwa aan weligood baqaynin, xusninayna, maxaa yeelay Ilaahay bay masalanba arrintoodoo dhan gacanta ugu jirtaa, Ilaah baa maamula. Marka Ilaahay maadaama oo maamulo, waxa weeyaan awliyaa Allahi weeyaan, ayaga ayaa masalanba wax walbaba Ilaahay baa gacanta u geliyey. Marka wuxuu leeyahay masalanba meeshaan, qul waxaad tidhaahdaa suubane calayhi salaatu wasalaam, afattakhadtum, ma waxaad yeelateen gaala haddaad tihiin, min duunihi, Ilaahay ka sokay, awliyaa, kuwa arrimihiinna maamula oo masalanba arrimihiinna shar idinka difaaca, khayrna idiin horseeda, kuwaa miyaad samaysateen adinku, kuwaasoo laa yamlikuuna, aan hanan karin oon lahaan karin, lianfusihim, naftooda, nafcan, wax faa'iida aan u soo jiidi karin, walaa daran, dhibna aan ka daafici karin. Bal arag, yacni waxa weeyaan inuu adiga wax ku tara mooye iska daayey, waxaan la caabudayo oo Ilaah ka sokeeya asaga ayaan dhib iska daafici karin, asaga ayaan wax faa'iidaa la iman karin. Marka qofku markuu asagu wax isdaro ayuu adigana wax ku tari karaa, markuu dhibka iska daafaco ayuu adiga ku daafici karaa. Sanam baa loo imanhayaa, dhiig iyo waxbaa lagu daadinhayaa, hilib baa waxbaa la dul saari. Marka waxa weeyaan waxaas miyaa asagii ma qaadan karo xataa. Waxa weeyaan duqsi iyo subag baa la marmarin, duqsi baa iman, subagii buu ka leefaya. Marka waxa weeyaan dacufa daalibu walmadluub, yani waxa weeyaan intiiba waxa weeyaan baaba, dad baaba'a weeyaan. Marka waxa weeyaan shimba wuxuu duqsigii buusan iska celin karin. Qul afattakhadtum, waxaad yeelateen gaala haddaad tihiin, min duunihi, Ilaahay ka sokay, awliyaa, awliya miyaad yeelateen, awliyadaasoo laa yamlikuuna, aan hanan karin, lianfusihim, naftooda aan u heli karin, nafcan, wax faa'iida aan u soo jiidi karin, jalbu nafcin, nafci aan u soo jiidi karin, walaa dafcu darin, dhibaatana aan ka reebi karin oo dhibaato ka celin karin miyaad samaysateen? Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawii, ma eg yihiin, alacmaa, midka indhahala, iyo walbasiiru, mid indhalihi, ma isla midba? Wax indhala iyo wax indhaqabaa ma isla midba? Yacni alacmaa huwa alkaafir, waa gaalka aan arkaynin xaqa Ilaahay leeyahay iyo tawxiidka aan arkaynin, waxa weeyaan acmaa weeyaan. Waxa weeyaan basiirna waa qofka muuminka ah oo Ilahay xaqiisa gudanaya. Qul intaasoo dhan baa qulna soo maraysa. Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi, ma siman yihiin oo ma isla midbaa, alacmaa, midka indhahala, iyo walbasiiru, midka indhoolkaahi oo indhaha lihi, Ma isla mid baa laba qof indhala iyo qof indha qabtaa? Ma isla mid baa? Maya, isla mid maahan. Indhoolku meeshuu doonuu ku dhici, meeshuu doonuu, ma garanaysaa, godkuu doonuu ku dhici. Laakiin masalaba qofka indhaha lihi waxa weeyaan waxaasoo dhan buu iska ilaalin, shartii ku soo socota iyo balaayada ku soo socota, waxaasoo dhan buu ogyahay, ama uu ka carari ama uu iska daafici. Laakiin waxa weeye qofka hadduu indhala yahay, meel looga imanhayaba ma oga. Shiikhii khaymas jannagalaha ahaa oo meeshaa la dilay, meel uga yimid ma yaqaano. Belaqabihii dilay meeluu ka soo galay iyo dhinacuu uga yimid ma uu garanayo. Laakiin masalaba nin aada u xoog badan buu ahaa, wuu ka adkaan lahaa, wuuna dili lahaa haddii uu indha qabo, waana iska celin lahaa. Laakiin haddii dhinac looga yimidba hadduusan garanaynin, xarig buu qoorta ka gelin, markaasuu gadaal u jiidi, waa ceeji. Marka waxa weeyaan dhibaato badan buu marsiiyey. Ilaahay inkaar ha ku rido asaga, sheekiina Ilaahay jannadii ha geeyo oo Allah u naxariisto. Marka waxa weeyaan qofku hadduu indhala yahay, waxa weeyaan waa disable. Laakiin disable wuxuu ahaa masalan Bashiir Maymuun, meel walba asagu shaqaysanaya, cuntada asagaa karsanayey, asagaa baska raacayey, asagaa tareenka raacayey. Weligii qof gacanta ma qaban, weligii qof gacanta ma qaban. Meeshii uu rabo asagaa tegi jiray, meeshii uu rabo wuxuu doona asagaa samaysan jiray. Yacni koob shaaha aan kuusoo kariya laguma ma yeeli jirin. Waxa weeye asagaa karsan, asagaa wax walba samaysan. Bal adiga ayuu kuu adeegaya, wax ku soo siinaya markii aad u timaado, adigu kuu adeegi oo kusoo siinaya, kuleeya shaah ma u baahan tahay, waxaa ma u baahan tahay, adigii buu kuu adeegaya. Marka waxa weeyaan laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waxa indha beelaa waa qalbiga ee ma ahan indhahaan, ma ahan indhahaan. Haddaad beeshid oo qalbigu kuu fayow yahay, waxa weeye indha ayaad leedahay. Laakiin haddii qalbigu kaa madoobaado, kaa dhinto, kuwaana waxba ku tari mayaan, kuwaani waxba ku tari mayaan. Hal yastawii, ma siman yihiin, ma isku mid baa alacmaa midka indhahala iyo walbasiiru midka indha qabaa? Ma isku mid baa indha haystaa? Ma isku mid baa? Isku mid ma ahan. Oo waxa weeyaan waxa weye gaalkuna waa indhoole oo qalbigiibuu ka indhabeelay, mu'minkuna waa basiir oo qalbigiisa ayaa masalanba indhihii iyo nuurkii ayaa qalbigiisa ku jira. Am hal tastawi, ma sinantaha oo ma isku mid baa adulumaatu gudcurka masalanba maaruglaha oo aan masalanba isha farta haddii lagaa geliyo aan la arkaynin, aadan wax arkaynin, iyo wanuuru iftiinka ma isku midba? Aqal baad soo gashay, aqalkaa haddii aad masalanba wax yaalla abeesa ku jirtee mas ku jiree ma taqaanin. Laakiin markaad nalka daartid ayaad ogaanaysaa wax alla wixii ku jira aad ogaanaysaa. Marka waxa weeyaan gudcur maaruglaa oo aadan waxba arkayn iyo masalanba iftiin nuura oo bannaanka qoraxdaas la arkayo, wax walba aad arkaysid, ma isku midba? Isku mid maahan. Marka waxa weeyaan waa mathal Ilaahay uu noo keenay oo waxa weye gaalku wuxuu la mid yahay dulumaadka kufriga ayaa masalan dulumaada, iimaankuna nuur weeyaan. Ilaahay baa ku magacaabay Qur-aanka, Ilaah nuur buu ku magacaabay, rasuulka nuur buu ku magacaabay. Gaalnimada iyo masalanba iyo baadiduna waxa weeyaan dulumaad weeyaan. Am hal tastawi, ma siman yihiin oo ma eg yihiin, ma isku midba adulumaatu gudcur maaruglaah oo aan waxba loo jeedin iyo wanuuru nuurku ma isku midba? Iftiinku ma isku midba? Isku mid ma ahan. Marka alkufru waliimaan marna isku mid ma ahan, mana noqon karaan. Am jacaluu, ma waxay yeeleen, lilaahi ilaah ma waxay u yeeleen, shurakaa, kuwa wax la wadaaga oo siduu wax u abuuro u abuura, oo siduu masalanba oo siduu wax u nooleeyo u nooleeya, oo siduu wax u dila u dila, oo siduu wax u irsaaqa u irsaaqa, kuwa wax lale oo Ilaahay wax la wadaaga miyay u yeeleen? Jacaluu masalanba khalaquu abuuray, ka khalqihi siduu wax u abuuro u abuuray. Shuf, yani waxa weeyaan bal yani caqli darrada waxa weeyaan Ilaahay bay waxay u sameeyeen wax masalan bas kuwo iyagu ay caabudaan, oo waxay masalanba ma waxay sameeyeen kuwa sida Ilaahay uu wax u abuuro u abuura. Fatashaabaha alkhalqu, marka waxaa isaga darsooma calayhim, khalqigiibaa isaga darsoomay, kii Ilaah abuuray iyo kii asnaamtooda iyo balaayaday caabudaan ay abuureen, wixiibaa isaga darsoomay oo iska dhex galay. Taas miyaabuu Ilaah leeyahay? Am jacaluu, ma waxay yeeleen, lilaahi Ilaah ma waxay u yeeleen, shurakaa'a kuwa wax la wadaaga oo siduu wax u sameeya u sameeya, khalaquu abuuray, ka khalqihi siduu wax u sameeya u sameeya oo u abuura miyay masalanba Ilaah u yeeleen? Oo fatashaabaha, ma waxaa isaga darsoomay, alkhalqu abuuristii baa isaga darsoontay, calayhim korkooda, midkii alaab wax shaygaan abuuray, kii cirka abuuray, kii dhulka abuuray, kii geed dhirta abuuray, buuraha, waxaa.
Miyay kala garan waayeen ciddii abuurtay in Ilaah abuuray iyo waxaan ay caabudaan inay abuuraan? Miya isaga darsoontay oo kala garan waayeen? Qul waxaad tidhaahdaa: Allah, Ilaah oo keliya yaa khaaliqu kulli shay, wax walba abuuray. Marka kuwaasi waxba ma abuurin, cibaadana ma mutaysna, waxay leeyihiinna ma jirto. Waxoo dhan waxa weeyaan been iyo iftara weeye. Marka aad meesha soo geliseen, wax ay ka gudaan iyo waxay ka galaan midna ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaa: Allah, Ilaah baa khaaliqu kulli shay, wax walba Ilaahay baa abuuray, wax walba Ilaah baa sameeyey. Wahuwa Ilaah alwaaxid, Ilaaha keligiisa weeyaan, alqahaaru, addoommadiisana ka adag oo siduu doono ugu tasarufa, ku doono dila, ku doono nooleeya, ku doono irsaaqa, ku doono qadiya. Ilaahay baa tasarufka iskale, cid la wadaagtaa ma jirto, keligii asaga ayaa khalqigana iskale. Nas'al llaha alcafwa walcaafiya, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.